Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Xaraf ee duleedka caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuum Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ah haldoorka miisaanka weyn ku dhexleh bulshada reer Somaliland, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ka hadlay doorkii shariifka ee marxuum Axmed Yuusuf Siciid uu ka soo qaatay dib u dhiskii iyo horumarintii dadka iyo dalka reer Somaliland, waxaana uu tilmaamay inuu marxuumka bulshada ugu jira kaalin mug iyo miisaan leh oo la taabagelin doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Axmed Yuusuf Siciid Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samiriya ha ka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacalimiinta ugu horreeyey buu ahaa, raggii iskuul trainingska kalaaskii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. 57kiina wuxuu tegey Kenya, institute ka soo bartay engineering. 61kii wuxuu tegey Ruushka, 6 sano uu joogay mechanical engineering. Warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maarayu ka soo noqday. Markuu dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta Xamar markii la joogay. 76kii wuxuu u cararay Sacuudiga, raggii ka cararay ahaa Afweyne. Muddo halkaana ka dhahay shirkad qandaraasa ku ahaa oo dhismaha ah, iyo Muciyo Jidde iyo meelaha. Kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska. 82kiina raggii asaasay SNM buu ahaa, guddidii ugu horreysay SNMtu ka mid ahaa. Inta ka dambeysay gudabaa dadkii halka kun buu ahaa. Magaciisa naanistiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyey meeluu joogaba kamay tegin salaadi, weysadiisana uu Ruush, Kenya, meel walba. Nin weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dham yaqaanay, dadka if iyo aakhiraba shaqaystay buu ahaa.
Geesta kale, waxaa iyaguna aaskaasi qaran ee loo sameeyey marxuum Axmed Yuusuf Siciid ka hadlay xubno ka mid a waxgaradka iyo hormuudka bulshada, kuwaasi oo marxuumka ku sifeeyey haldoorka bulsho dhexdiisa qiimo ku lahaa, kana tegay taariikh wax kuwa ool ah oo la hilmaami karin.
Ilaahay jannadiisana uu aakhiro geeyo. Waxaan qiraya oo aan cid waliba qiraysa, aan aaminsana inay cid waliba qirayso inuu addoon aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ahaa, addoon baariya inuu ahaa, addoon aanad codkiisa maqli jirin, qofka la taagan qofka ku xiga aanu maqli jirin, addoon aan isleeyahay maanta cid allaale cid wax ka sheeganaysaa ma jirto.
Ciid wuxuu ahaa nin aad u fiican oo degan oo dadku ka nabad galeen.
Ahaa halgankaasuu la soo kifaaxay. Markii dambe waxaa ahaa oday nabadeed oo markaa ma garanaysaa maaragtay ummadda maaragtay midnimadeedii iyo horumarkeeda ka soo shaqeeyey.
Ninka keliya ugu horreeyey ee lacag wareejiya buu ahaa. Urur ay leeyihiin Somaliland ninka keliya lacag wareejiya ayuu ahaa.
Marxuum Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa haldoorka reer Somaliland ee sida weyn uga soo qayb qaatay dib u dhiskii dalka, isagoona uu sidoo kale marxuum Axmed Yuusuf Siciid uu ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaana aaskiisa ka qayb galay badiba labeenta iyo waxgaradka Somaliland. Wasamale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.